Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xalay waraysi dheer oo uu bixiyey waxa uu uga hadlay xaaladda dagaalada Itoobiya, tan siyaasadda deegaanka, abaaraha iyo weliba arrimo kala duwan. Waraysigan oo aada u dheeraa oo madaxweynaha su-aalo kala duwan laga weydiiyey ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ee muddada 15-ka bilood ahaa ay isku hayaan dowladda, ciidankeeda iyo weliba ciidamada TPLF, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanka, iyadoo aan ogeyn in maalmihii u dambeeyey ay xaalad siyaasadeed oo kacsanaan aha laga dareemayay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee wax laga weydiiyey xisbiyada mucaaradka ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqa iyo dowladiisu tallaabooyinka ay qaaday iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Waxaa dhinacayga fadhiya Jaamac, isaga ayaa aad u dhageystay oo aada u daawaday, si fiicanna u dhuuxay khudbadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Bal nuxurka khudbadan iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray ayaan eegi doonaa oo faahfaahsan. Jaamac, oo soo dhawo. Madaxweyne Mustafa xalay waraysi dheer oo aan u malaynhayo in uu 1 saac ilaa 50 daqiiqo ku dhowaa ayuu bixiyey. Dhab TV baa la yeeshay, su-aalo badan baa la weydiiyey oo aad waxa weeye uu madaxweynuhu uga hadlay dagaalka Itoobiya iyo mowqifka maamulka isaga uu hogaamiyo ay hadda kaga aadan buu ka hadlay. Bal marka hore aan dagaalada ku bilan waqooyiga Itoobiya iyo madaxweyne Mustafe waxa uu ka yiri ka deegaan ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaanan maaragtay u gudagelin hadalka madaxweynaha, marka hore waxaan jeclahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaan uga tacsiiyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Awbare, dad shacaba oo ilaa iyo maaragtay hadda tiradooda rasmiga ah aan la xaqiijinin oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku dileen degmada Awbare ee gobolka Faafan.
Sababtuna maxay ahayd?
Dadkani waa dhalinyaro, wiilal dhalinyaro ah oo sida la sheegay adugu cabasho muujinayay, dareenkooda maaragtay cabirayay. Waa uga tacsiyeynayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dhalinyaradaasi, maaragtay sida gardarrada ah ay ciidamadu ay u dileen. Runtiina waa waxaan ka xunnahay weeyaan, aad baan uga xunnahay dareenka maaragtay ay dareemayaan ehelada iyo walaalaha iyo waalidka wiilashaasi ayaan la dareemaynaa, xanuunkana la qaybsanaynaa. Ciidamada dowladdana waxaan leenahay tallaabooyinka ay qaadayaan waa in lagula xisaabtamo. Dhiigga shacabku ma aha maaragtay si fudud inta loo daadiyo in lagu iloobo ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan leenahay marka kuwii falkaa geystay, ummaddu xaq bay u leedahay inay mudaharaado, xaq bay u leedahay inay cabato, xaq bay u leedahay dareenka iyo waxa ay aaminsan yihiin inay soo bandhigaan. In xabad marka loogu jawaabo oo maxaanku idhahdaa la ima diidi karo dadka lagu dilo, wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay waa in si degdega tallaabo looga qaadaa. Shacabka guud ee deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay garab istaag iyo hiil u muujiya oo walaalihiina sida dulmiga lagu dilay ka gilgisha oo ka dhiidhiya oo ha loo istaaga xaqooda si adiga ayna berri kuu qabsanin. Maanta haddii kuwan laga aamuso, berri aday ku haysataa. Marka waxaan leenahay si dhabaha loogu istaago sidii wiilashaa la dilay xuquuqdooda ay eheladooda u heli lahayd, iyaguna ay cadaalad u heli lahaayeen. Okay, aan ka gudbo marka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ee waraysi dheer ama wada sheekaysi dheer yaa dhex maray isaga iyo ragay saaxiiba yihiin.
Ma ragay saaxiiba yihiin bay ahaayeen?
Waa qaabka wax u socdeen in dee rag issheeko yaqaana oo maxaad saa u yeeli Ha, nooc yar wada sheekaysi ahaydo inaad sidaa yeeshaan, maxaad sidaa u yeeli weydeen, inaad sidaa yeeshaan soo kama habboonayn ta maaragtay yaa ku badnayd.
weydeen, su-aalaha laguma kulleeyin.
Inkastoo dee su-aaluhu su-aalo maaragtay qoran ay ahaayeen, haddana su-aalo waxay ahayn qaab wada sheekaysiyahoo kale loo dhigayo oo si maaragtay dhab ah laysuma waraysanin oo meesha gulaanta lama jeexin. Sideedabana Soomaalidu waxay tidhahdaa wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira. Calool haddii la dooxo waa la dhimanayaa.
Laakiin hadalka markii la dooxo Runta laga sheego, waa lagu dawoobayaa.
Ee runta laga sheego. Aad iyo aad.
Anoo salaamayaa dhammaantoodba, madaxweynaha iyo xubnaha kaleba, in reactionka ama maaragtay falcelinta aan ka samayn doonana way sugayeen, insha Allahu tacaala.
Waagaag.
Marka
Muxuu marka inuu dagaalka iyo
wada sheekaysigii madaxweyne Mustaf iyo saaxiibadii yaan horta ka dhigaynaa. Waraysi maaragtay rasmi ah ma ahayn.
Laakiin dee iyagu u dhigaan waraysi.
Marka Ha, laakiin annaga sidaan u aragnay yaan u sheegaynaa. Wada sheekaysigaasi macno badan buu xambaarsanaa. Madaxweynaha horta marka koowaad waxaan ku ammaanayaa oo aan si fiican ugu bogaadinaya, madaxweynuhu wix la weydiiyo unbuu ka jawaabaya. Madaxweynuhu wax eeda male, laakiin weydiiyayaasha weeye waxa hadalkaygu uu ku socdo.
Aad iyo aad.
Oo marka dad aad wareysanaysaan, wada sheekaysiga iyo waraysigu waa kala labo, shuqul iskuma laha. Waxaa la rabaa markaa wax la wareysanayo su'aalaha aniga inay igu matalaan su'aasha aniga aan uurkayga ku jirta in uu la weydiiyaa la rabaa, sababtoo ah waa madaxweynahaygii, masiirkaygii baa wax laga weydiinaya. Markii Farmaajo wax la weydiinayo, waa in aniga su'aasha aan qabo iyo dareenkayga weriyuhu uu ka turjumaa. Muuse Biixi sidoo kale, qof kasta oo Soomaaliya ayaa mas'uulka Soomaaliga ah la wareysanayo waxbuu ka aaminsan yahay ama qaabka uu wax u dhigay u dhaliilayaa. Su'aalihii marka guuxii dadweynaha in la soo xooriyo oo aragtida dadweynaha inta maaragtay la qiimeeyo, la miisaamo, su'aalaha macquulka ah ee noqon kara kuwa maaragtay common ah oo bulshada ka dhaadhici kara yaa lala yimaada. Laakiin wixii intaa ka baxsan, dee saaxiibo sheekaysanaya oo isxog waraysanaya Ayay noqonaysaa.
Bay noqonaysaa. Waa hagaag.
Marka madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa si isagaa si fiican u dhigay su'aalaha la weydiiyey, isagaa si maaragtay dee ay ku jirto balaaqo iyo fasaaxad yuu u maaragtay macnaynayey.
Aad iyo
Madaxweynuhuna sidiisaba waa wuxuu aafo ku yahay, moogtahay, dhinaca af Soomaaliga iyo maaragtay waa dadka af Soomaaliga badan weeye, af Soomaaliga ku horeeya ee halka eraya 10-ka macne kuugu yeelaya weeyaan. Madaxweynuhu markii uu ka hadlayay su-aashaadii koowaad haddii aan u dhaadhaco dagaalka Itoobiya ka socda iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya, waa uu ka sheekeeyey kaalintii Soomaalidu ay ku lahayd in ay hiil iyo hooba ay la garab istaagtay dowladda Itoobiya, taasna ay ahayd maaragtay mid dastuuriya oo ay qayb ka tahay Itoobiya, ciidamadeenuna ay ka qayb qaateen, waa kuwa deegaanka Soomaalida eh. Maxaan ku idhahdaa to dhaqaalo badan oo taageero iyo taakulaynba ahna ay maaragtay bar walba la garab taagnaayeen. Waxa uu ka hadlay haddana dagaaladaasi maaragtay laysu kala riixriixahayay. Ugu dambeyn madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo la jaan qaadaya waqtiga iyo xilliga iyo isbedelada socda, waxaad moodaa inuu ku yar maaragtay xoogaa ballan furay saaxiibadiisii siyaasadda, ilaa nin waliba xulafo siyaasadeed iyo wuxuu leeyahay alliance buu leeyahay oo dhinaca maaragtay waxaa isagana loo lagu xantaa inuu qolyahan, maxaan ku idhahdaa to buuraleyda inay maaragtay ay bahwadaag yihiin.
Aad iyo aad.
Wuxuu muujiyey madaxweynuhu guuldaradii dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo military ee Itoobiya ku habsatay, muuna qarinin, si cad buu u sheegay. Mar haddii dagaalka waxa ka dhacaya uu saddexdaa yahay, saddexdiibana Itoobiya ay ku guuldaraysatay oo ugu yaraan military ahaan ay dhulka gashay oo militarigeedii burburay, awood iyo tabar maanta ay wax ku baacsato ku cayrsatana aysan lahayn, waxaa madaxweynuhu muujiyey inuu taageersan yahay mowqifka wadaxaajoodka, wadahadalka in la galo oo haa qori lala ordo Aysan cidina natiijo aysan ku gaadhaynin.
In wadahadal la galo, oo dagaalka la uusan faa'iido lahayn. Aad iyo aad.
Wadaxaajoodkaas haddana waxa uu muujiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in la xisaabtamo oo maaragtay dad dembiye galay baa jira, dad maaragtay xisaabo badan ku maqan yihiin baa jira, in wadahadallada iyo heshiis kasta oo la gaadhahayana uusan gabaad aysan u noqonin dembiilayaasha. Dembiiluhuna de waaba ka wax diriraya, wax iska celinaya, kamiiska soo fadhiisanaya dembiile ah.
Yaan marka dambe noqon.
Kamiiska soo fadhiisanaya, yani markaan isaga tiisa u raacno ee xaggaa ka imaanaya Getachew Asafa iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Gabra Mikahil oo wada socda yaa miiska imaanaya.
Labadan waa dambiilayaal.
Labadu waa dembiilayaal weeye.
Isagu marka wuxuu rabaa labadooda in la kala reebo oo la yidhaahdo Gabra Mikaahila waa nin fiican oo quman, oo maxaa kan kalena waa dembiile. Laakiin dee Tigreegu dhibkuwa wuxuu ka dhacay hebel la soo dhiiba iyo soo dhiibi mayno. Getachew Asafa waa in la soo dhiibo iyo soo dhiibi mayno. Balaayadaba kow waxyaalihii ka mid ahaa halka la iska qoomay baa halkaasay ahayd. Okay. Arrimaha madaxweynuhu si maaragtay positive ah oo maaragtay uu dhinacyo badan ka fiiriyey yuu maaragtay uga jawaabay.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Deegaanka maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn badan baa jirtay, xiisad siyaasadeed baa deegaanka ka jirtay, dad badan baa waxaa weeye oo siyaasiyiin ah oo dowladda ku kacsan baa hadlayay, dowladduna waa u jawaabaysay. Bal xaaladda siyaasadeed ee deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay aad u kacsanayd, muxuu madaxweynuhu ka yihi oo lagu
Taas horta dhabooloq bay ahayd.
Micnaha maxaad ka wadaa?
Meel walba way ku jirtay.
Aad iyo aad. Marka waraysiga dhab u dhex jirtay.
Haa, meel walba way ka soo gelaysa.
Aad iyo aad.
Weeladaas waxay ahayd suu nin walba maaragtay meesha uu u ceel qabo. Horta niyahow halkaasna maxaad ka samaysay? Dadkan kugu qaylyahayo maxay rabaan? Buuqa maxaa keenay? Adiga maaday maxaa idin dhex maray? Adiga iyo kuwan kale maxaa idinka dhexeeya? Waa yacni maaragtay qaab wada sheekaysi ahoo noocaasa yay ahayd. Laakiin de madaxweynuhu mar walba waxa weeyaan wuxuu ku jiraa difaac buu ku jiraa. Soomaadan garan.
Wuuna ku saxan yahay sooma?
Haa, haddee inuu isdifaaca xaq buu leeyahay. Madaxweynuhu waxaa la rabaa marna inaad si dhaba u hadasho. Haddaad un dhahdo mar walba difaac baan ku jiri, waa isgiija adoo gar daran baa layidhahdaa. Taasoo kale waxaa loo baahan yahay garawshaha markaad bixinayso kadibna inaadan difaac ka daba keenin. Marka garawshuu bixin haddana difaac buu ka daba keeni oo saasaan yeelaynaa, waan ku qumannahay buu kuleeyahay, sidaa sax baan ku nahay, waan ku saxsannahay. Yacni eg isagii baa garawsho keeni, haddana inaan sidaa yaallo oon ka garawno wixii aan ka garaabaynay inaan haddana samayno, dee waan ku qumanayn buu kuleeyahay oo sax bay ahayd. War ma adiga qumanaanshahaaga lagumaba weydiininba. Meeshan deegaanku sharci iyo nidaam buu leeyahay iyo xeer. Soo ma garan? Adiga la qumanaanshahaaga iyo aragtidaadu waa gooni, laakiin markii hogaamintii bulshada laga hadlayo iyo maaragtay qaabkii wax loo waday, madaxweynuhu siyaabo kala duwan buu marka jawaabaha uga bixiyey buuqan iyo sawaxankan. Waxa uu ku tilmaamay in kooxo ishuwan
oo isbahaysta.
Haa, oo daalacuur ah ama canaasiir ah oo ujeedadoodu iyo hadafkooduna uu cad yahay in maaragtay ay ka dambeeyaan oo ay doonayaan maaragtay meesha wax kastoo ay samayn karaan inay sameeyaan.
Marka ma Soomaali unbaa uu madaxweynuhu soo dhigay mise dad kalea ku jira?
Dee isaga hadda cid kaleba isma hayaane, waa un Soomaali baan u malayn. Marka wuxuu ku leeyahay dadkaasi odayaashii bay kiciyeen, Ardisababay aadeen, meel hebley aadeen, baa halkaasay naga soo afufayaan, intay samaynayaan ilaa annaga waa samayn karnaa buu ku leeyahay.
Maxaa ka hortaa markay sameeyaan?
Markay 10 keenaan, annaguna 30 baan keeni karnaa, maxaa dhibaho jira? Eeg, marka madaxweynuhu yacni kuma xisaabtamayo dadka qaylinaya inuu isagu madaxweynahoodii yahay oo hogaamintoodii yahay, oo inkasta oo wax badan aan madaxweynaha uga garaabayo oo dee markii balaayo alla kugu kiciyo dad maaragtay meel u caddahay meel ka madow baa layidhi moogtahay, wax badan baan madaxweynaha uga garaabayaa, haddana in uu isagu mas-uuliyad muujiyo oo hogaamin uu muujiyo yaa maaragtay to yaa muhiima. Laakiin waxaan ka garaabayaa dadka qaar badan oo qaylinaya in aysan maaragtay to wuxuu sheegayo iyo si kasta hadduu hadda daacad ugu noqdo inaysan ka aqbalaynin, wayna ku quman yihiin oo kursigay rabaan haddee oo meesha dhib kale ma yaallo, isaguna kursigii buu difaacanayaa. Marka labadaa marka laysu fiiriyo, nin walba dee waa maaragtay dhinaca markii laga maaragtay aad ka fiiriso khaladaadku waa wada jiraa asaga, laakiin waxaa la rabaa isaga yaa la rabaa isgiiji adoo gar daranta tirada badan Inuu iska daayo oo dadkana horta waa dadkii uu xukumay isagu.
inuu iska daayo.
Kow, in uu ku xisaabtamo iyaga inuu wax kala dhexeeyo, waxa ay ku haystaanna wax uu isagu leeyahay inaysan ahayn, wixii ay iyagaba wax ku lahaayeen ummadoo dhan ay wada lahayd inuu yahay, in uu marka shabshablana ku dayo, inuusan laba ficiltamin ilaa iyo xad oo ha iska darooryamaan markuu daadku soo gaadho kadib markaa qaabka uu ula maaragtay macaamilahayo uu sameeyo.
Laakiin daadku waa soo gaaray sooma?
Waa soo gaadhay, isagaa doontay.
Isagaa intuu geed quraanshada hoos fadhiistay yuu haddana isku jafay.
Hey.
Soo garan. Marka waxaa la rabaa qaab maaragtay xigmadaysan. Madaxweynuhu si u xigmad badan yahay markuu hadlahayo, nin ka xigmad badan, ka caqli badan, ka balaaqa badan ma jiro. Haddana markuu wax maamulahayo, wixii oo dhan waxaa weeye wax kalay noqonayaan, meel uun maxaan ku digaagu dhex oroday unbay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, Jamaal.
Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu xigmadda iyo caqliga marka uu hadlahayo, uu dadka kula hadlahayo, inuu ku maamulo.
Aad iyo aad, waa tahay. Xiisadan siyaasadeed xisbiyadii mucaaradka iyo dee sal u ahaa, kuwa dee BB sheegtay oo garab sixida sheegtay baa ayaguna qayb ka ahaa. Gudoomiye Maaday oo ONLF soo gudoomiye u ahaa maalin waa kuwii halkan shir ku qabtay. Isagii madaxweyne Mustafa waa dhaweytayna kulmeen baa la sheegay. Bal kulankoodaas iyo wixii dhex maray ama ay ka wada hadleen ama haddii heshiis noqotay ay ku heshiiyeen, ma la weydiiyey? Muxuuse ka yidhi madaxweynuhu?
Oo madaxweynuhu isagaa ka hadlo, wuxuu yidhi, iyadoo kolley su-aasha cidina ma weydiin, laakiin isagaa ka hadlay.
Wuu kusoo dhex daray.
Haa, waxa uu yidhi madaxweynuhu, tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi: aniga Maadi 20 beri ka hor yaanu kulannay buu yidhi, waxbaanu meel isla dhignay buu yidhi, isla jeexjeexnay oo aanu maaragtay isla qiimaynay, wanaag baanu ka gaadhnay, qorshaanu samaynay. Waxaa taladanada iyo hawshanadu ahayd in aanu annagu maaragtay ummaddii isu keenideedii iyo sidii deegaankii Soomaalida iyo bulshadii loo habayn lahaa aanu dhex gallo oo aanu annagu hawshaas waajahno oo aan dhammaysana hawshii.
Aad iyo aad.
Ninkii wada hadalay ee is afgaradkii iyo hawshii noo socotay, Nairobi mutiyood waxaan rabay isagoo tuurta nagu dhegan
oo niman kale oo mucaarad ah.
Mucaarad kaliya balaayo intuu soo kaxaystay, maaragtay halkaa naga soo afuufayaan.
Marka madaxweynuhu isagu
Taana waa ballanka bax buu yidhi, ballantii buu nooga baxay.
Wixii aan ku heshiin uu ka baxay.
Waa ka baxay. Yani haa, barba hadduu qolo kale la kulmay gudoomiyaha qolyahanna ma moogtahay, iyaga danahooday ka wada hadleen. Madaxweynaha marka waxaad moodaa ururkan urur siyaasiya oo madax bannaan oo ciduu rabana la shiraya, ciduu rabana maaragtay aan la shiraynin, ciduu rabana heshiis la gelayo, ciduu rabana aan la heshiinaynin inuu yahay baa yaa maaragtay ma oga madaxweynuhu. Ururkan ONLF la yidhaahdo go'aankiisa iyo ahdaaftiisa siyaasiga ah isagaa qaata, cidina uma yeedhiso. Meerka tii yani dowladdiina dee kumaysa biirin heshiiskooda, dee ma garanayo waxyaalaha ay ku wada hadleen. Anugu ONLF waxaan ogaa iyadoo afkaarteeda iyo aragtideeda iyo siyaasadeeda iyo go'aan qaadashadeedaba u madax bannaan oo kaba diiday Etoobiya iyo Eritrea. Inay qaabkaa dee Mustafe ay uga yeelina ma garanayo. Hadday hadday heshiiyeen, maya, waxbaa lagu kala aragti duwan yahay.
Deegaanka iyo dadka ka dhexeeya iyaga Soomaali. Laakiin dee maslaxada deegaanka.
Hogaaminta siyaasadeed waa lagu kala aragti duwan yahay, masaalixda waxyaalaha basiga soomaalinimada ah yaa laga midaysan yahay, laakiin aragtida hogaaminta ee siyaasadeed ninba dhinac buu ka istaagayaa, taa laysuma keenayo.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu marka waxaad moodaa arrimihii gaarka oo ahaa ONLFta inuu eed uga dhigayo oo uu leeyahay haddaaba annaga nala kulanteen, see qolo kale ula kulmi kartaan?
Marka sida uu sheegay, haddiiba ayaga wax meel isla dhigeen oo xaaladda in la dejiyo ay heshiis gaareen, In gudoomiyihii uu dad kale oo weliba raggii
Waa gaar. Ha, waa gaar taas. mucaarad ku afur oo aad u adag
oo mucaarad ahaa oo waxa weeye af adag oo madaxweynaha kasoo horjeeday maamulkiisaba uu la soo saftay oo waxa weeye xaggaas isagana qayb ka soo noqday, soo laysma oran karo.
Maxay ka wada hadleen?
Waxuu ka baxay.
Maxay ka wada su-aasha meesha taalla waxay tahay, Mustafi iyo Maadi maxay ka wada hadleen? Danaha Soomaalida soo maaha?
Koley dabcan sida ka dhaxaysa.
Ha un saa soo maaha? Ha, hadee saa un soo maaha? Kuwana danaha Soomaalida ka hadleen. Danaha Soomaalidu koox gacanta uguma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida, xukuumadda garwadeenka u ahay, waxay u xeel saaran tahay fulinta howl maalmeedka dawliga ah ee maamulka deegaanka iyo mas-uul ka tahay.
Aad iyo aad.
Iyadu masiirka marka laga hadlahayo, masiirka ummadda Soomaaliyeed, axsaabta mucaaradka iyo muxaafadkaba iyo dowladda ayuu ka wada dhexeeya wixii qodobo masiiriya ah, soo garan. Laakiin heshiisyada dawliga ah iyo nidaamka dawliga ah iyo meelmarintooda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo hogaaminta deegaanka yaa u xil saaran iyo xisbiga talada haya. Xisbigu uma xil saarre talada, yani xisbigan mas-uuliyiintii magaciisa wadatay ee talada haysay yaa u xil saaran. Xisbiguna axsaabtan uu la mid yahay. Markii aas ee xisbi ahaan loo wada hadlayo, BB iyo ONLF iyo xisbiga danta Soomaalida marka laga hadlahayo, way u siman yihiin xisbiye ahaan, soo garan. Midba dhinac buu ka soo istaagi, laakiin xukuumaddu waa ka gaar.
Aad iyo
Kuwan laakiin xisbigii iyo xukuumaddii baa isku dhex darsan oo aan kala socnaynba, oo ina shaallo oo aan dhex fadhiya meeshii maxay ahayd Shirkii xukuumadda yaa arkaysaa, xil dowladeed oo uu hayana ma jirta ee xil xisbi buu hayaa. Marka Ma aha ha Ethiopia.
Dee xisbigii iyo dowladda isku mid soo Ethiopia, ha.
Ethiopia ha, waa isku mid, laakiin adduunka marka madaxweyne Mustaf wuxuu eed ka dhigay oo eedda ugu culuslayd ee ummaadii u jeediyey uu ka dhigay in iyaga oo iyagu ay shireen oo ay wada hadleen oo ay is afgarteen inuu la shiray mucaarad kale. Waay sababta waa ballanka bax buu ku leeyahay. Ma aha, taadiina waa gooni, tanna waa gooni. Danaha ummadda Soomaaliyeed baad ka wada hadasheen. Kii meesha muxuu ahaa garab taagnaa maade isla hadlahayeen ee danta Soomaalida?
Axmed.
Ha, kaa iyo maadayna iyaguna dan Soomaaliyeed bay ka hadleen. Laba intiinuba dan Soomaaliyeed inkastoo dee hadda dan Soomaaliyeed oo weyn ood ka haysaanba aysan jirin dhammaantiin, haddana dee xisbi waliba isagaa danihiisa wata.
Aad u mahadsantahay.
Marka aniga adigaa wada hadalay qiil ma noqonayso. Ka joojiya maaday inuu cidda uu rabo la kulmo, cidda uu rabana la shiro. Haddii ONLF ay yeedhis qaadanaysana, waxaa weeye dee talaba tan ma ahaateen.
Wahagaag, aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inkasta oo maamulkiisa ay ka mid yihiin xilligii Cabdirag joogay, waxaa dhici kartaa rag madaxweynuhu uusan rabin oo xilligii Cabdi joogay inay qayb ka ahaayeen shirka oo uu leeyahay macnaha raggii xilligii dadka la leynayay.
Adaa joogay. Shirka ma ku jirta wareer dad la laayay haddii cid ka hadlayso?
Waxaan ka wadaa macnaha xilligii dadkeena la dhibaateynayay, dadka deegaanka la dhibaateynayay, dadkii maamulka haya ee aan ka hadli jirin in maanta dan Soomaaliyeed ay ka hadlaan soo yar ceeb iyo foolxumo ma muuqato?
Wallaahi ninba horta sibuu u arkaa, ninba si yuu u arkaa. Kii shalay u doodahaya dadka Soomaaliyeed marka la laynayo yaa maanta dadka Soomaaliyeed dhimanaya ka doodaya oo le wax naga dhiman haya, xataa ma dhiman doonaan bay taagan yihiin. Marka waxaa weeye waa Ilaahay waa muqallib alquluub, ma ogtahay? Quluubta Alle isagaa gedgediya.
Aad iyo aad.
Haddii shalay qofku uu khaldanaa, ma aha weligii inuu khalad sii ahaanayo. Shalayto layna dilayna wax ay
Laakiin keena waa laga soo gaaray, isbeddel baa ka soo
war baan kuu sheegi, waa layna dilaydaa, waa layna dilayda haddaad maqasho waa dan siyaasadeed ee maslaxa Soomaaliyeed maaha. Isba haddaa aragto qof le waa layna dilay, dan siyaasadeed buu wataa. Soo garan dadku ku beer laxawsanayaa oo xoogaa waa layna dilay, annagaa nala dilay, annagaa sidana. Markaad aragto qof leh, waa qof dan le weeye. Annaga cid aan la dilin, annaga waa nala dilay, waalidkanaa la dilay, walaalahanaa la dilay, Allaha u naxariisto kuwii dilayna, Allah kala xisaabtamay. Maanta anugu haddaan intaan qori qaato aan dhaho hebel iyo hebel baa i dilay oo aan samaynayo aniga iyo raganimadayda, laakiin ninna u sheegi mayo, Facebookna soo dhigi mayo, meeshana kaga hadli maayo. Waxaasaa la ii geystay, waan aqaanaa, soo ma aha dadkii ii geystay. Intaan dhinac laab qaato oon tago, maxaanku idhahdaa, meesha uu joogo kii dadka naga dilay, yaan maxaanku idhahdaa abaalkiisa yaan marini meel aakhire allaba igeeyaba. Laakiin tolaayo waa lay dilay, waa lay eryaday, waa lay sameeyey haddii aad maqasho, waa wax matare.
Aad
Somaadan garan raba haddana wax uusan lahayn inuu helo. Marka wax mataro oo dhan waxaan leeyahay soo aarsada.
Aad waa mahadsan tahay.
Somaadan garan marka la fiiriyo xaqiiqda dhabta ah, marka la fiiriyo weligaa qof le waa lay dilay waxba ha ka dhegaysan. Wax dilay iyo maxaan ku idhahdaa waxa ma jiraane, dan siyaasadeed buu. Waxaa la yidhi saala bahalkii mooda qeyr qarqarqarinaysaa.
Xaaran qarsan.
Mustafa waa la dilay, annagaa nala dilay, cid walbaa la dilay, wax noo soo noqonaya ma jiraan. Maanta haddaan isku mashquullo oo annaga midba mid uu xiniyaha jiido, dee kalana adkaan mayno, deegaankana ku kala guuri mayno. Maxaan ku idhaahdaa, inta hadda aan kala joogno meel ka fogna waan kala tegaynaa. Naar iyo munaafiq iyo cadaabtii Alle iyo argoosigii Allana waa inoo harsan yahay, oo man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan, aayad qur'aan wey. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Wax aad kala faa'iidayno haba yaraatee ma jirto. In marka si dhab ah loo hadlo, waa lay dilayda siyaasadaysan ee maaragtay danta laga leeyahay annagana lagu beerlaxusan mahayo marnaba, cidnaba ka yeeli mayno. Soomaadan garan madaxweyne Mustaf marka waxaan leenahay wuu ka hadlay xalayta arrintaa.
Aad iyo aad.
Qaab buuna u dhigay. Qaabka uu u dhigay waa qaab maaragtay suuragala. Waa markii laga hadlayo, wax laga hadlayo, ummaddu intay isu timaado in dembiilihii uu cafis dalbado oo ummadda oo dhan uu ka dalbado. Maxaan ku idhaahdaa, to si gaara dadkii nin walba wuxuu geystay waa is ogyahay, moogtahay. Malcuun oo dhan iyo maxaan ku idhaahdaa to qaatil oo dhan Mustafa isagaa hoosta ku haysta.
Mustafe isagaa intuu wada dallacsiiyey oo darajooyin ku taxay yay garab taagan yihiin. Waa lay dilay kale marka maxaa laynoo sheegi ii kaadi.
Aad iyo.
Eg, Mukhtaar Suubanana waa xidhan yahay, Mukhtaar Maxamed Suubanana waa xidhan yahay. Maxaan ku idhaahdaa to kii kale, Mukhtaar kale miyuu ahaa? Mid Zakariye na waa taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Fiiri, annaga waxay xayawaan ma nihin, moogtahay? Dad baan nahay caqli leh, cilmi leh oo garasho leh oo wax fahmi kara. Bahasha danta laga leeyahay marka hana laga daayo.
Waa hagaag, aad
Waa moogtahay, marmar bay moogtahay yaqrasta nagu kicin.
Waa tahay, aad umahadsantahay. Bal ugu dambeyntii soo koob, Jaamac, oo aan ku dheeraanay arrinta abaaraha, madaxweyne muxuu ka yidhi?
Madaxweynuhu horta waxaa kaloo ka hadlay, intaan yar abaarta gelin, kala qaybintii Xisbiga BB iyo kala qaybinta isaga uu kala qaybin.
xisbiga. Maxaa laga weydiiyey marka arrintaas?
Waxaa la yidhi shaadu ONLF kala qaybsan, weliba garabka meesha adaa guddoomiye oo ah ONLFta yaa la yidhi. Bal ka warramo. Waxyaalo ka hadla, wuxuu yidhi nimankan inaan wada shaqaysanaan rabnay buu yidhi, waa naga diideen buu yidhi.
Waa ONLF.
Haa, qoladan aad sheegaysa buu yidhi, waan u tagnay, warkaale aan wada shaqaysanay baan niri buu yidhi, way diideen buu yidhi. Ayagii baan kuwa aan wada shaqaysana ka dhexelay buu yidhi.
Marka fursad bay noo ahayd.
Fursad bay noo ahayd buu yidhi, haa.
Aad iyo.
Ilaa iyo haddana waa wadaynaa buu yidhi.
Aad iyo.
Waan ku ammaanayaa ereygaa, sababtoo ah waa raganimo. Markaad xisbi is haysaan, xisbigan in allaale iyo inta maaragtay aan mabaadi'da iyo aragtida fog lahayn oo dhan waa lagaa farataysanaya, xisbiga kale kaa farataysanaya. Kuwana la rabay marka inay ceshadaan. Madaxweynuhu si cad wuxuu yidhi, kuwan markay diideen buu yidhi, iyagii naga diiday baan kuwa nala shaqaysta oo aanu ayr howlaha u dirsanno oonu isticmaalno yaanu ka helay buu yidhi. Marka waa sax buu yidhi, laakiin taanada iyo toodaha isbarbar dhigin buu yidhi. Iyagu macnay lahaayeen buu kuleeyahay, kuwanu kuwa macnala wey, laakiin annaga kuway naga kaxaysteen
Kuwa macno lama.
Kuwa macnale ma aha. Oo yaa ka macno badan Cabdicaadil iyo maxaanku idhahdaa Mubaarak iyo ninka la yidhaahdo? Isaga hadduusan macno u lahayn, dad bay macno weyn u leeyihiin. Shalay markuu xilalka u dhiibanayay ee uu wasiirada ka dhigahayay Xabiib iyo Cabdi maxaa Mubaarak iyo ragga noocaasa, macnay u lahaayeen isaga.
Maantana.
Haddana waxay yihiin macno ma lehe. Kuwan baa laakiin macno leh aan maaragtay annagu soo qaadanay yaa macno lehe. Kuwa ay xaggaa marsadeen wax macno wanaagsan inay jirto. Xoogaa lacagaho la qayqaybiyey waxna wuu sheegay, kuma filaan leenahay, laakiin kuma filla weli.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha ma doonayo inaan sii dabagalo, laakiin dhaliilo badan baa halka dhinaca abaarta. Waxaan is eryadka fiiri, waxan waa siyaasadda. Eg, siyaasadda waxba inaan la isugu reebanin baan qabaa anugu. Madaxweynuhu waxaa kaloo hilfaha uu u qaaday, waan hilmaansanaaye, qoladan Mubashir Dubad uu xukumo cadaaladda iyo maxaan ku idhahdaa amniga nabadgelyada, waxuu ku leeyahay waaba cawaan caadiyaba, waxay og yihiinba ma laha.
Marka wax ma qabanayaan shaqadooda.
Wuxuu ku leeyahay qof baa iska soo qabsan buu leeyahay. Qofkii markay soo way xidhi buu yidhi, maxkamaday geyn, waxay ku geynayaan maba garanayaanba. Qofkii oo dembiile ah markii maxkamaddii la geeyo, dembiba looma hayaba, waana dembiile qofkii, maxkamadiin baa sii dayn buu yidhi. Halkaa dhib badan baa naga
Waa tahay.
Qoladaa noloshu ku dubtay, qoladaa ma aragtaa? Wuxuu yidhi dadki way qabsan, markay qabtaan meeshay way xidhi laba maal marka maxkamadda lagu war dadkan ku keena kiisaskii meelay ka maraan iyo meelay u maraan maba yaqaanaanba. Maxkamaddii dadka sii daayay unbaa la dhihi buu yidhi, qofkii isagoo dembiile aba oo eedaysan.
Marka wax caddayn oo la keenay.
Wax caddayna iyo meelay u maraanba ma garanayaan buu ku leeyahay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay kuwaasna kuwa dharbaaxo kululba ku dhuftay.
Aad iyo aad.
Xagga abaarta dhaliil badan baa ka jirta, weli dhaliil badan baa ka jirta. Waxaan leenahay marka madaxweyne, ka dhex baxa horta idinku abaaraha. Balaayada abaarta ku dhex jirtaa waa idinka. Dad maxaan ku jawaana wata oo iyagiiba abaaraysan, haddii la yidhahdo dad abaaraysan wax u geeya, ka waran?
Dhexda ku cun miya?
Ka dhex baxa idinku inta ka dhex baxdaan abaarta oo guddi madax bannaan loo saaro oo guddoomiye guddigaa loo maaragtay loo sameeyo. Mahadi ha ka gaadho Sheekh Maxamed Cabdi Umal, meesha waa joogaa. Hawl baa soo baxday, go'aamadaa uu sheekhu soo jeediyey.
Guddi madax bannaan waa la
Haa, Sheekh Umal baa u ah meesha yaa maaragtay hawshan yaa keenay, weliba isaga guddoomiyaha looga dhigaan dhihi lahaa anugu.
Isagu dee meeshii uu deganayn oo.
Waa qasab inuu joogo hadduu dadkiisii samata bixinayo. Meesha waa meesha maxaanku uu deganaa, wax ku soo bartay, uu ku dhashay, ee ku barbaaray, ee dadkiisii iyo degan yahay. Diintan meesha uu kala yimid weeyaan, soomada garan? Waa dalkiisii, waa deegaankiisii. Muqdisho iyo Jigjiga way u siman yihiin. Taaba uu dhex fadhiyay soo ma ahayn? Tanna ha dhex fadhiisto, ha maamulo, maxaa diidaya? Soomada garan? Sababtoo cid kale oo hadda la aamini karo yaa iska yar. Xukuumadduna waa inay qaybteeda ku lahaato. Culimaa diinku waa inay hogaaminta noqoto, not culimoo dhan. Wadaad xumayaashii baa jooga oo maxaan ku iyagoo aan waxba ka reebanayn, soomada garan? Kuwaas iyana gacanta u gelin. Ma aha khamiisyada iyo in la isku gaado iyo cimaamadda, soomada garan?
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Kuwaas maaragtaa waa in siyaasiyiinta dhaama.
Aad iyo aad.
Sababtoo siyaasiyiinta iyaga u xalaaleeya wax badan, moogtahay.
Dagaal baa idin ka dhexeeya.
Wadaad xumayaasha haa, wadaad xumayaasha haa, wadaad xumayaasha.
Isku dagaasheen.
Wadaad xumayaasha dee wadaad xuma ma aha, mid gaara ma aha, wadaad xumayaashan ku idhi. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu ilaa iyo hadda wax badan oo wanaagsan yaa madaxweynuhu noo sheegay, siduu afka uga sheegay qowlka ficil ha ugu bedelo.
Aad iyo aad. Aad.
Inta aan ka rabno waa intaa. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno, laakiin markaan aragno isdabamarin iyo maaragtay madaxweyne difaaca ku jira oo dagaalamahaya oo isagii budh weyn wata, madaxweyne budh wata waa balaayo adduun, moogtahay, waxbaba ka leexayn.
Madaxweyne haddii dagaal ula jiro soo qaadan maayo oo kursigiisa.
Marka madaxweyne waxaan leenahay budhka dhig, saa garan?
Nabadoon noqo.
Qoriga dhig, qalinka qaado.
Aad iyo aad.
Soo garan? Nimankii madaxweynayaasha ahaa kaa cawdayna si fiican iyaga naftarkooda ugumaadan jawaabine. Waa adeeradaa, waa run, wax badan baad ku kala duwan tihiin, laakiin bikulli ixtiraam waa inaad ixtiraam u muujiso.
Kii madaxtooyada ugu yeeray madaxweynuhu ee qadada u qabtay maamusay maahan.
Haye, wuxuu yidhi Meel xun bay ka hadleen buu yidhi, wasaaraddii bay nagula soo galgasheen buu yidhi.
Iyagu laskoosa looma ma fiicnayn intay meelaha ka hadleen inay
Mantag meelaad doonaysa kuguma simaa la yidhi.
Ma nin Jigjiga jooga, nin Jigjiga jooga waxaa weeye.
Haaho, marka anigu haddaan raba inaanan ku arkin, ima arki kartid dee.
Wasoo kii u yeeray markii hore.
Wixii ballanqaadu waa gooni, laakiin anigu markaan rabaa inaadan arkin, ima arki kartid. Maalin isug geed baan saar rahay, isug maxaan ku idhahdaa, Barkintii baan harqad gelinayaa, intaa un baan ka daba wareegaysan maanta oo dhan.
Marka markii arki waayeen bay adag. Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaa weeye madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, waa mahadsan tahay, waxaad ku ammaanan tahay oo aan kuugu bogaadinaynaa mar walba sida aad bulshadaada ula wadaagayso dareenkaaga.
Aad iyo aad.
Waa sax inaad Facebooka kala hadasho. Waa qofka Soomaaliga ah ee hogaamiye ah ee bulshadiisa waxay doonayba ha noqotee, maaragtay, mar walba ka jawaaba aragtiyahooda iyo dareenkooda.
Aad u mahadsan.
Laakiin madaxweyne, waxsan kusoo jawaab. Markaad wax sheegaysana waxsan soo sheeg. Dagaalkan tirada badanna cidna guul kuma gaadhayso.
Aad iyo aad.
Dadkii kalena waad xeejinaysaa oo mid screenshot kaa qaada iyo mid jawaab ku siiya iyo mid aad baloogto oo meelaha ka qaylqayliya waxay noqonayaan. Marka dagaalka faraha badan inaga soo afjar.
Su-aal baan Jaamac inaan kusoo gabagabeeyey, waxaana aad u jeclaan inaad ku dheeraanin. Madaxweyne Mustafa waxaa aad loogu dhaliilaa oo lagu eedeeyaa Axmaarada inuu garabka saaray oo xulufo leeyahay oo deegaankii ay joogaan oo dowladdiisa aysan ogoleyn in la taabto, inta badan sida ay ku eedeeyaan dadkiisa kasoo horjeeda maamulkiisa. Adduunkana marka la fiiriyo, dowlad ama xisbi wuxuu u baahan yahay xisbi kale ama isbahaysi ula samaysto si uu awood u helo. Hadday dowlad tahana, dowlad kaleto oo ay iskaashadaan si waxa weeye cadowgiisa isaga difaaco. Inuu kursiga ku fadhiyana, kursiga inuu difaacdo wuu jecel yahay.
Ha, bilaash kuma fadhiya.
Kolba ciddii markaas uu isdhihi karo ku noqon kartaa.
garab bay ku noqon Inuu garabsado.
Inuu garabsado. Marka madaxweyne Mustafa maxaa u diidaya inuu garabsado Axmaaradda? Waan ognahay iyadu inay
Waxaa jira waa runta, waan ka garaabayaa taa. Weliba dadka anugu aad u dhibsadaan ku ahay madaxweynaha, anigu wax kale kuma dhaliilo runtii. Waxa aad aan ugu dhaliilo in aad u necbahay waxaa ka mid a maaragtay xulafaysiga ka dhexeeya isaga iyo maxaan ku idhahdaa to Axmaarada. Weligeyna ma nicin madaxweynaha, mana nici doono, laakiin dhaliishayda koowaad waa Axmaaro, tayda labaadna waa Axmaaro, tayda saddexaadna waa Axmaaro, tayda afraadna waa wiilashii hadda la dilay oo kale iyo habdhaqanka bulshada uu kula dhaqmahayo. Way aniga siyaasi la xidhay iyo siyaasi la eryaday danahayga ma aha, sababta waa siyaasad, waa laisku eryanaya. Maalinba nin baa ku tugtugroon, intuu maanta geeyo unbaa loogu geyni berri isagana, dhib ma laha. Oo taa waxaa weeye haddii uu lakala lays eryanayo, laakiin taariikhda Soomaalida yaan rabnaa madaxweynuhu inuu ka turjumo markaan ku dhaliilayno garab saarka Axmaarada.
Oromo oo ka awood badan oo dalkii Itoobiya xukunta yaaba joogtay ah, hadduu cid garab ka dhiganayo walaalaheenna ah, muslimna ah, kuwan mushrikiinta ah.
Soo kii la heshiiyey ee colaadii u dhexay Soomaalidii iyo Oromada meesha ka saaray ee waxa weeye ay isku fiican yihiin.
Haahe, colaadda iyo isxulafaysigu waa kala laba. Waxaa la rabaa, fiiri, kuwii shalayna wada adoonsanayay annaga iyo Oromada, inaan maanta Oromo aan ku garab lisno ma aha. Annaga waxaan rabnaa deegaanka dalka Itoobiya.
Danta.
Maya, danuba nagama geli karta Axmaaro.
Oo see ah?
Bilaahi calaykum, waa Axmaara haddee, waaba Axmaara eh.
Laakiin waddanka ku wada nooshihiin.
Axmaaro waa dan nagama geli. Maya, Ninkii aabbahay dilay ee awowgay dilay ee aniga i duudsiiyey, wax dan ah oo siyaasadeeduna dhex mari karta ma jirto.
Kuraasti baa wada leedihiin.
Eeg, haddana inuu idilo u taagan ee uun aan uun iska celinayo.
Yaa ku diiday inaad disho marka?
Ya dee waan isdilaynayba, soo maaha? Isagu marka awoodihii dowladaha waxaas waxa ii kaashanayay oo balaayo kale u hilinaysay. Nimankan annaga xulafaysi nama dhex mari karo. Annaga iyo iyaga waana la kala shidaa. Axmaarku maalinku dhasho waxaa loo sheegaa cadowgiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad inuu Soomaali yahay. Primary ka bilow, nursery baan ujeedaa, nursery xaggaa maxaa laga dhahaa Ethiopian horta?
Ma aqaani.
Ilaa iyo jaamacadda meesha ugu dambaysa taariikhda lagu dhigo cadowga Itoobiya waa Soomaali. Ninka marka aniga taariikhda igu dhigta inaan cadow la ahay, ma garan karo aniga caqli iyo cilmi iyo maxaanku idhahdaa baahi ii geen karta inuu garab ii noqdo. Walaalaheenna Oromo haba qaab daraadaane oo iyaga naftirkoodu inaysan wanaag badan lahayn waan ogahay, laakiin haddana 500 goor iyagaa dhaama Axmaarada, sababtoo ah Axmaara maanta haddaan isdagaallo meelaan uma raba ma haynaba. Canfar iyo Oromaa ka sokaysa, soo ma garan? Laakiin Oroma hadday ixagato ubuucdeedaan geli. Anugu isba waxaan aaminsanahay sideedaba dadku in wax layska celiyo, la sinaado.
Aad iyo aad.
War nin diiday sanaantaada seed ku yeeli sarrayntiisa? Mustafa wuxuu ogol yahay in Axmaarku ka sarreeyo. Anugu intaasaan diidayaa.
Wahagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falcelinta khudbadii ama adhaahde waraysiga xalay madaxweyne Mustafe uu bixiyey. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.